Waxaan mar labaad meeshaan baa uga jeedin aanu fursaddaa ka faa'iidaysana dowladda madaxda loo Hirshabeelle oo maamulkaa noo soo magacaabdo oo gobolkaa noo soo dirtay, wasaaradeeda arrimaha gudaha warqadaha Hiiraan u soo qoraydo dib ha ugu noqoto, ha fiirsato, dib ha u fiirido. Madaxda ka sarraysa ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuna arrimaha gudaha waxay qorayaan ha koontarooleen. War meeshaan gobolkan iyo dadka ku nool laguma falaadi karo, laguma falaadi karo. Dadka gobolkan ku nool dad lagu falaada maaha, ma lagu falaadi karo, laguma bara karo dowladnimo. Caqligana lahayna warqado qoroo lagu gaari maaha. Waxaan leeyahay wasaaradda arrimaha gudaha madaxda loo waxay gobolkan u soo dirayda, annagaa gobolkan wakiil way hana warsato. Haddayna la warsan waxay soo dirto waa ku celinayna, ayadoona hor fadhidana waa u sheegnay, haddaana midiya waa ugu sheegayna. Wasaaradda arrimaha gudahaan leenahay, wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladda hoosaan u sheegayna, hal qof oon aniga wax laga weydiin gobolka uma soo magacaabi karin. Hal qof oon aniga wax laga weydiin hadduu gobolka usoo magacaabo ha ogaado, waa ku soo celinaynaa. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana waa ku dacweynaynaa weliba. Yaa lagu falaadin gobolka Hiiraan oo dana gaar oo dadku kale leeyihiin laga fulinin gobolka Hiiraan. Inay dadkiinu idiin wanaagsanaad wanaaggan aad ku horkacdiina rabaa. Wanaagguna hadda iska imaamaya in laga shaqeyn rabaa. Hadda wanaaggu inuu iska yimaado maaha, Ilaahay waa keeni karaya, laakiin iska waxaan laga shaqayn oo imaana uma jiraan. Wanaagga aan ka wada shaqayno,